63 sano kadib, sharci baarlamaan ansixiyey, laba baarlamaan ansixiyeen, madaxweyne saxiixay, waxaad xaq ugu leedihiin aada ogtihiin. Haddii qofka la xiro, sharcigaad aad inta googlaha amba gashato ama maxaan ku idhaahdaa aada xafiis tagto, aad fiirinayso maxaa qofkan muxuu xaq u leeyahay, muxuusan u lahayn. Waxa loo dabaaldegaya marka horta waxa waaye waa in wax soo kordheen. Waxa soo kordhana inay wax weyn yihiin. Adduunka systemka dowladnimadu wuxuu ku salaysan yahay sharci, lama kala adka. Shacabka Soomaaliyeed ee dhowrkii 10-ka milyan amba 20-ka milyan ku dhow, qaybta qoryaha haysatahay kama fiicna, amba qaybta xafiisyada fadhiistahay qaybta shacabka kama fiicna. Wax kaliya waxay xafiisyada u fadhiyaan ay hubka u hayaan waa wax sharci ah oo ogolaasho system la isla ogol yahay ee ka hoos shaqaynaya oo lala xisaabtami karo. Kow, waa system la isla ogol yaho dowladeed wax ku hoos shaqaynaya. Labo, sharci ku shaqaynaya. Saddex, lala xisaabtami karo oo hadday xumaadaan maxaan la sixi karo. Sidaas ayaa horta la isku maamulaa. Maxaa marka soo kordhay? Hay'addan waxay ahayd hay'ad talisyada, hadda hay'adaa la yidhaha, laakiin talisaa u qoran dastuurka, talisyada ciidamada qalabka sida kamid ah afarta ah. Saddexda ciidan oo kale sharciyo caadi ahoo normal ay lahaayeen. Ayada 71-dii ayaa waxa la yidhahaa law number 14 oo maxaan ku idhaahdaa digreeta camal ahaa baa loo dejiyey. Special branch bay ahayd markii hay'adda laga dhigaya, waxaa la yidhaha lagu xukumo. Law number 14 waxaa laga yaabaa inaadan akrina. Law number 14 waxaa ku qoran wax oo runtii aan waddan dimuqraadi ah oo federaal haddana noqday oo dagaallo sokeeye ka soo baxay oo is-aaminaad u baahan, hay'adihiisii ka mid ah ciidamada sharci ay ku shaqayn karaan ama xataa la sheegi kara maahayn. Haddana mararka qaar nasiib darra waxaa dhacaysay sharcigan saaxiibkay aan ugu hambaleynayo Mahad Salaad inuu ku guulaystay, asiga iyo wasaaraddiisa amniga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dowladdu ay ku guulaysteen, golaha wasiirada oo nagala fadhiyo Alcadaala, oo baarlamaankii la geeyo oo baarlamaankiisa labadiisi aqal la marsiiyey. Waxaa markii intaan xusuusto markii saddexaadaa baarlamaanka uu ka soo noqonayay. Aniga 2010-kii, 11-kii waxaan ka mid ahaa guddi saraakiil oo loo xil saaray inay sharcigaa diyaariyaan. Waa diyaarinay, waa la geeyey. Ninka xildhibaanka oo loo geeyey wuxuu leeyahay, ma sharcigii aan isku xirxiri lahaay baan nimankaan dadka iga xirxiraa miyaan sharci u ansixinaya? Wuxuusan fahansanayn wax hadda ay ku shaqayso. Macnaha fahan la'aanta. Hadduu ogaa lahaa waxa markaa lagu shaqeeyo kanuu boobsii lahaa. Marka 2000 waagaas waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, fiqiyaa hay'adda madax ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid, laba maraad la isku dayay fatradiisii hore. Marna golaha wasiiraday ku hakatay, marna sidoo kale baarlamaankii dadkii wasiirada ahaa joogo isixi kara. Waa markii runtii mar kastana guddiga amniga baarlamaanka iyo meelo luuqluuq ahaa bay ku hakanaysa. Waxaa laga yaabaa nin xildhibaan oo xildhibaanada ma wada ahan inuu kaala hadlo, niyo aniga sharcigan haddii aan ku ansixiyo dee hebela iga xiran ma iisoo daynay, wax uu kaala hadlaa meeshaas mo iyo aniga hadda kadib haddaan kuu imaado qofkii aan kaasoo doonto ma ii daynay. Xildhibaan waa nagala hadleen, xildhibaana nagala hadleen, war meeshaad ka hadlaysay waxaan iyo meesha maarag midaan waxaan ku idhi hadda anigaa waxaan ku dhawayaa gacmaha iga xir, hadda gacmahaygu waa furan yihiin, sidaan rabaan meeshaan rabaan kaaga dhifi karaa. Warniyow gacmaha iga xir oo sharci la yaqaano oo aan ku shaqayno oo annaga iyo muwaadinka noo dhexeeyo oo la jaan qaadi kara sistamka cusub baarlamaanka geeyaan kaala hadlayaaye meeshaa marxaladba marxaladay soo martay. Marka horta waxaan u hambaleynayaa dowladda guud ahaan, dowladda uu madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay, gaar ahaan taliskii aan odaga madaxda ka ahaa jiray ninka hadda saaxiibkay jooga Mahad Salaad, agaasima Mahad Salaad, oo runtii ku guulaystay in sharcigaani in dadkii Soomaaliyeed maanta iyo hay'addoodii si transparency ay ku wada shaqayn karaan oo ay og yihiin waxay xaq ugu leeyihiin, oo hay'adda saraakiisha hay'adda ka shaqaynaya ay og yihiin waxa xaq loogu leeyahay waxa xiraya.
Dabcan habraacyo hoos hoosaa dhimanoo hay'adda ku saabsan arrintaasu. Marka waa arrin muhiima, waxa in loo dabaaldegana waa mudan tahay. Waxaa la ii sheegay dadku inay is abaabuleen oo xataa aysan, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha amniga iyo dadka aysan shaqa ku lahayn. Marka iyada nafteeda biseyl kale waay. Taa hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalya leeyahay, dalkani wuxuu u dabranaa, waxyaaba u dabranaa waxaa ka mid ah sharciga argagixisada dagaalanka oo isagana la meel mariyey. Sharciga argagixisada dagaalanka asiguna wuxuu naga xoreynayaa ninaan soo xira 20 qof uu soo dilay, waa qiranayaa, in lala aado sharciga 60-ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee madaniga ah. Waa joogaa korneel jarnaalka, waa jooga, wuu fahmi karaa. Waxaa leeyahay la aad waagaan baaristaan ka soo shaqayn jirnay, waxaa kuu imaanaya hay'ada xuquuqul insaan, qofkaan maxaa ku haysaa? Qof bamba lagu soo qabtay oo qaraxyo tuurayay oo dad qarxinayay oo baabuur qaraxa lagu soo qabtay baa iyo sharcigii madaniga ahayoo oo maxaan ku idhaahdaa, qalin qof xada, qof qalin xaday iyo asigii macnaha isku meel ma geli karaan. Marka waxyaabaha kaloo laga xoroobo waxaa ka mid ah dambilaha khatarta oon bulshada ku dhex noolaa karin oo hariifka oo ummadda in laga dhex saaro ay tahay in sharci gaara loo sameeyo oo la yidhaha sharciga argagixisada dagaalanka. Baarlamaanka federaalka oo saaxiibaday meesha ka jooga oo hambalyaynayaa. Labadan sharci marka waa xoreeyeen dalkana, waa xoreeyeen hay'adahana, sumcaddooday soo celinayaan. Qofka maanta la xiro argagixiso loo xirina xataa sharciyaa jira. Shalay maxkamadda ciidamada noo xukumaysay, maxkamadda ciidamada waxa loo hoosgeeyo duruufo jira waa nin shibila oo maxkamad rayida jooga xukun haddii la yidhaahdo inuu iljabsho xaggee xaggee igela yidhaahdaa ku filan moogta.